Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Axada ay 17 tahay May 2026-ka. Kusoo dhowaada wararkeena maanta naga soo gaadhaya warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa maanta gaadhay magaaladaasi Goday ee xarunta u ah gobolka Shabeelle, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horreeya madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo maamulka magaaladaasi Goday, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Shabeelle. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay daba socotaa mashruuc laga dhisay halkaasi oo faa'iido u leh bulshada, iyadoo la bilaabay doono halkaasi laga bilaabi doono mashruuca bacriminta Goday, kaasi oo la filayo in mashruucan ilaa 500 oo lagu qiyaaso, wuxuuna si weyn kor u qaadi doonaa miqaamka Goday iyo guud ahaan shacabka deegaanka noloshiisa, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanku. Waxaana mashruucan loo maalgeliyey bulshada ka agdhow dhulka mashruuca laga dhisayo waa jinka webiga, islamarkaasina waxa uuna yahay warshad bacrimina oo la filayo in ay hadda shaqada bilowdo, islamarkaasina deegaanka iyo dalkaba ay wax weyn ka tari doonto nolosha dhaqan dhaqaale. Mashruucan ayaa ah mashruuc aad u ballaadhan, islamarkaasina laga fulinayo jiinka webiga, iyadoo lagu qiyaasayo inay sidoo kale shaqo abuur aad u fara badan ay ka heli doonaan bulshada deegaanku. Mashruucan ayaa ka mid a mashaariicda waaweyn ee gobolkaasi Shabeelle laga fulinayo, islamarkaasina xukuumadda federaalku ay fulinayso, waana mashruuc warshada bacriminta ah oo la filayo in wax weyn uu ka tari doono. Sida laga warqabo, dhegreeta ka soo baxday madaxweynaha deegaanka. Sida laga warqabo, waxaa maanta si rasmiya loo shaaciyey wasiirada dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo la ogaa Cabduqaadir Kaamil inuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore, hadda dib kalsooni ugu helay madaxweynaha Jabuuti, ayaa waxaa maantana la shaaciyey wasiirada, liiska wasiirada. Waxaana ka mid a liiska wasiirada 10-ka ugu horeysa haddaanu soo qaadano Cali Xasan Baadoon, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha xabsiyada, xuquuqul aadanaha iyo xidhiirka baarlamanka. Sidoo kale Elyaas Muuse Dawaale waxaa isagana laga dhigay wasiirkii hadda ka hor ahaa wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Cabduqaadir Xuseen Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka dowladda. Muumin Axmed Sheekh, wasiirka arrimaha gudaha. Xasan Muumin Ibraahim, wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale qalabka ayaa layidhi. Maxamed Warsame Diirane, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah. Mustafe Maxamed Maxamuud, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarada farsamada. Axmed Rooble Cabdille, wasiirka caafimaadka. Maxamed Cabduqaadir Muuse, wasiirka beeraha, biyaha, kalluumaysiga iyo sidoo kale xoolaha. Radwaan Cabdulaahi Bahdoon, wasiirka isgaadhsiinta iyo dijitaalka. Aamina Cabdi Aadan, wasiirka haweenka iyo qoyska. Cumar Cabdi Saciid, wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka. Xasowe Buux Axmed, wasiirka deegaanka iyo horumarinta waraabka. Liiskan wasiirada waxaa ku cusub afar wasiir oo cusub ayaa lagu soo daray, waxaana ka mid ah beesha Daarood oo iyadu heshay wasiir. Sidoo kale waxaa ka baxay afar wasiir oo laba ka mid a ay yihiin beesha Ciise iyo sidoo kale laba beesha Canfarta. Waxaana ka mid ahaa wasiirkii hore caafimaadka ayaa isaguna ka mid ah dadka hawada ka baxay, iyadoo afar cusubna lasoo qaatay. Guud ahaan wasaaradaha lasoo dhaweeyey waxaa ka mid ah wasaaradda ciyaaraha oo ka mid ah wasaaradaha iyo sidoo kale saxadda siyaasadda kusoo biirtay, iyadoo inta u badan ay wasiiradii hore ay yihiin, haddana waxaa ku cusub afar wasiir. Waxaana la filayay wasaaradahaasi kala duwan oo maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti magacaabay isbeddel intan ka ballaaran, balse wasiirada ayaa waxaa laga filayaa inay gutaan shaqadooda iyo sidoo kale waajibaadka shaqe ee qaranku u igmaday. Wixii wararee ka soo kordhaa magacaabista iyo isbeddelka siyaasadeed iyo dowladda cusub uu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaana wasaaradaha cusub iyadoo sidoo kalena la filayo in isbeddel ballaadh ilaa hoos loo dhaadhicin doono oo.
Ka mid tahay garsoorka iyo sidoo kale wasaarado kale iyo sidoo kale wakaalada badanba. Tan ee kulanti dambe, khiyaaray, nabadgelyo.